Dhalinyarada Ubaxa Caasimadda oo si mutadawacnimo ah kaga howlgala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley waxa ay ka fuliyeen barnaamij si iskooda ay isku xilqaameen, kaasoo degmooyinkaasi kaamamka ku yaala oo ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ay kaga qaadayeen qashimada yaala gudaha iyo hareeraha kaamamka ku yaala degmooyinkaasi. Maxamed Tahliil Timoweyne oo ah xogayaha dhalinyarada Ubaxa Caasimadda ayaa sheegay kadib markii qashimada yaala kaamamkaasi ay ka damqadeen waxyeelada caafimaad iyo dhibaatooyin walba oo kasoo gaari kara dadka walaalahooda masaakiinta, kuwaasoo aysan jirin cid u maqan, sidoo kalena aan haysan wax ay isaga qaadaan qashimadaasi yaala degmooyinka iyo kaamamka markaasi ay dadkaasi ku nool yihiin, ayaa sheegay in ay sii labaajibaari doonaan arrinta maanta ay sameeyeen, taasoo qashimada kaga qaadayeen kaamamka ku yaala degmooyinka Wadajir iyo sidoo kale Dharkiinley.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Julaay 2019-ka, waxaa dhalinyarada Ubaxa Caasimadda daah fureen ololihii isxilqaanka ahaa ee abaabulka wacyigelinta nadaafadda iyo isxilqaanka, oo kaasoo aan ku gol leenahay inaan ku nadiifino kaamin ku yaalla magaalada Muqdisho oo runtii qashin aada u fara badan uu hareerahooda yaallo, annagoo adeegsanayna dhalinyarada ku nool xeryaha barakacyaasha oo aan rabna inay iyaguna dareemaan inay guryahoodii wax ka nadiifsadaan, waddanka wax ku leeyihiin, qashinka iska fogeeyaan. Marka si aan u fahamsiino ololahan, aan waxaan u bilownay inaan marka hore wacyigelin u sameyno. Sidaad ujeedaana, maanta wacyigelintii aa noo hirgashay. Insha Allah asbuucyada soo socda iyo bilaha soo socdana waxaan ku dari doonaa qaybtii howlgalka.
Maxamed oo hadalka sii wata ayaa sheegay in sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka codsanayaan in si iskooda ah ay wax ugu qabtaan, mid walba oo awooda in si iskiisa uu wax ugu qabto walaalahood ah masaakiinta ay markaasi danyarta ah ee ku nool ama ku dhibaataysan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Howlgalka oo ah inaan inta baabuur usoo kirayno aan dadkan qashinka ka dulqaadno, annagoo ay dhalinyaradooda nala shaqaynayaan. Sidaad ogtihiinna, dhalinyarada Ubaxa Caasimadda waxay u taagantaha mar kaste inay bilicda magaalada Muqdisho ka shaqeeyaan, ayagoo aan magaalada dhexdeeda fiirinayn ee hareeraha magaalada iyo xeryaha barakacyaasha sidoo kale aan rabna hadda inaan kusoo siyaadino. Waana mahadsantihiin Goobjoog Media.
Cabdikariin Calaadan, Goobjoog TV, Muqdisho.